Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey saraakiishii shalay lagu dilay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Waxaa magaalada Gaalkacyo maanta aas qaran loogu sameeyey 11 marxuun oo ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, garoonka kubadda cagta lagu cayaaro ee Cabdulaahi Ciise. Waxaa halkaasi dhinaca waqooyi magaalada Gaalkacyo lagu aasay Maxamuud Yaasiin Tumey oo ka mid ahaa dadkii qaraxaasi ku dhintay. Waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, wasiirada ganacsiga iyo maaliyadda iyo arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Dhinaca kale, waxaa 10 xubnood oo ka tirsanaa saraakiisha qaranka Soomaaliya oo ku dhintay lagu aasay dhinaca koonfurta qabri ku yaala. Waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Galmudug iyo maamulada Puntland iyo Galmudug qeybahooda kala duwan.
Waxaan tacsiyanayaa saraakiishii shalay qaraxa ku dhimatay oo ugu horeeyay Maxamuud Yaasiin Tumey oo ahay niman hore usoo wada shaqeynay oo runtii in badan gobolkan iyo maaragtay degmadanba shaqo wanaagsan ka qabtay. Waxaan eheliyadiisii iyo casabadiisii iyo awlaadiisii iyo xaaskiisii waa uga tacsiyanaynaa geeridaasi xanuunka leh oona wada taabatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhammaantoodba Ilaahay inuu jannadii firdawsi ka waraabiyo. Shakhsi Soomaaliya oo wanaagsan oo runtii in badan lagu xasuusan doono ayuu ahaa, wax wanaagsan buuna ka tegey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto. Saaxiib wanaagsan, runtii shakhsiyad wanaagsan oo wadaniyadna aad u jecel oo dadka maanta gobolka Mudug wada degan in badan waqti geliyey inay ka wada shaqeeyaan nabadda oo runtii culays badan saaray, naftiisana u waayey. Waxaan ku aqaanaa wadaniyadaas. Mar labaad iyo mar saddexaadba nafteyda iyo ummad iyo ehliyadaba iyo ummadda reer Puntland baa uga tacsiyanayaa. Samri ma Allah inaga siiyo, jannadii firdawsina Allah ka waraabiyo.
Nin noocee ahaa Maxamuud Yaasiin?
Maxamuud wuxuu ahaa nin shakhsi aad u wanaagsan, nabadda jecel, horumarka jecel, dadka walaalaha oo degan isdhexgalkooda jecel oo runtii soomaalinimadu ku weyn tahay buu ahaa. Runtii si fiican noogu soo wada shaqeynay wax badan oo wanaagsan oo runtii la odhan karo qofkaasi taariikhda ayay u gelaysaa awlaaddiisa iyo maaragtay mustaqbalka carruurtiisa waa lagu xusi doonaa haddii Ilaahay idmo. Annagana si gaaran u xusi doonaa. Ilaahayna jannadii firdawsa ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aaskii ragga shuhadada ahaa oo shalay qaraxii lagu laayay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Intaan ka aqaan aniga kuley Maxamuud Yaasiin oo aan soo wada shaqeynay maayirka hore degmada Gaalkacyo, runtii wuxuu ahaa nin hawlkar ah, wadani ah, jecel nabadda iyo horumarka Gaalkacyo. Wuxuu juhdi badan geliyey isdhexgalkii iyo nabaddii Gaalkacyo oo taabagashay oo gaartay heer labada xaafadood si siman loogu aroosto, isdhexgalo, dhalinyarada meesha ku caweeyaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu haliyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo gaar ahaan ummadda reer Galmudug, reer Mudug. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Raajicuun. Magacayga waa Maxamed Sheekh Saciid, gudoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug. Waxaan tacsiidinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Mudug ee Gaalkacyood, eheladii qaraabada ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiintii iyo saraakiishii ku dhintay qaraxii shalay galab. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ugu baryaynaa inuu dembigooda dhaafo, annagana gadaalkeeda uusan na fidnayn. Arrimahaasoo kalena aysan inay midnimo iyo wadajir inaan gacmaha sii qabsano, nabadda gobolka iyo midda guud ee Soomaaliya baan ku dadaalana inuu dhiirigeliyaan. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaa halkaasi ka hadlay ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa, gacan xaq daranna ay ku dishay. Insha Allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta, cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. Iyagana insha Allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa. Mar kastana xaqa ayaa dambayn doona, xaqa ayaa guulaysto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Wixii halkan walaalkay Qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen, wixii deynta ah waa bixinaynaa insha Allah. Intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan leeyahay un ducayno, Ilaahay Janatulfardows ha siiyo, qabrigoodana Ilaahay ha waasiciyo walaalaha yaga. Insha Allah, insha Allah guulaan ku dambayn doonaa. Annagana waa daba soconnaa insha Allah. Meesha u socdaan way nooga horeeyaan, annagana waa dabagelaynaa insha Allah, waqtigu Ilaahay raalli ka noqdoba.
Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, Gaalkacyo.